Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo labadooduba ka mid ah xisbi xaakimka talada dalkaya ee Kulmiye ayaa sheegay inaanay marnaba ka bixin xisbigoodii Kulmiye. Waxaanay sheegay inay ka mid yihiin xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye. Waxaanu Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu intaa raaciyey inaanu marnaba xil ka doonayn xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yihi mudane Muuse Biixi Cabdi.
Anugu dee sidaan isku ogahay, waraaq maan helin le xisbigii Kulmiye waa lagaa saar. Ma arag waraaq. Markaa dee waxaan aaminsanahay sidii aan ahaa un inaan ahay qof xisbiga ku jira, amba dee golo dhexe ku jira, amba dee ahaa pub ballaadhka weyn ee xisbiga. Laakiin weli ma hayo dee amba fariin amba rasmi warqad qoran oo layidhi xisbigii waa lagaa saaray, taa ma hayo. So I assume inaan xisbigii weli ku jiro. Xisbiga xilma ka doonaysaa? Anugu arrin baa aad iyo aad iigu
Ama xukuumadda.
Xukuumadda, xisbiga. Aniga arrin baa had iyo jeer aan waan I feel somewhat astonished. Waxaa lagu wada ordayaa xil baa lagu wada ordaya, xildoon, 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 xildoon maydhan. Anuu horaanu sheegay ujeedadeeda ku soo noqoshadii Somaliland 2013, now it is almost 8 years. Ujeedadeedu ma ahayn xilka doon. Xil waan hayaa dee, I have it back in the state, waan hayaa xil, waan hayaa. Laakiin waddanka dee meeshaad wax ka qaban karto, dadka taagtu ha iska yaraatee, meeshaad wax ka qaban karto, amba xisbi gudihii ha noqoto. Dee Maxamuud uu ogaayo, waxaan ka mid ahaa dadkii qoray xisbigu arrimihii oo ku dagaal dee. Laakiin ujeedadeedu may ahayn markaa xil ha lagaa siiyo, waa civic responsibility, civic responsibility. Markaas jawaabtu waxa weeye, anuu xilna maan soo horena umaan soo doonan, iminkana xil uma maan soo doonan. Dadkii soo arag, 2 sannadood baad ka maqnayd, dee geeriya nagu dhacay faamiliga iyagana way jireen, kuwaana bal waxyaad laga qaban karo ka qabo. Laakiin anigu xilna hore umaan doonayn, iminkana xil umaan soo doonan, laakiin waxaan jecelahay waddankayga inaan dadkii soo arko.
Waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, waxaan ahaa asaasayaashiisii. Faaniga ma aha, waa taariikh runa. Waxaan ahay qofkii ku lamaanay Axmed Siilaanyo ee sabab u ahaa askunkan iyo xisbigan inaanu amaamadno. Marka ilaa maanta xisbigan ka mid ah, waa xisbigaygii, meelaan kaga baxayna ma jiro. Nin weyn baan oo dee haddaan ka baxayo ma dhuunteene, ma hulaabteene, fagaaro cad iyo maalin cad iyo goob cad baan kaga bixi lahaa. Markaa qodobkaas waa qodob. Dee waxaan xisbigayga waan jeclaa inuu guulaysto, waxyaalo badan oo ka khaldanna waan arkay, waan hore uga digay, waan isleeyahay guuldaradana wuu sabab. Anigu waxaan taageerayey haldoor fara badan. Xisbi afraadna anigu ma yihi, saddex xisbaa tartamayey. Haldoor fara badan oo Somaliland goboladeeda iyo deegaanadeeda ka tirsan oo aan u arkay inay yihiin dad golaha sharci dejinta wax kusoo biirin kara oo xisbiga Kulmiye ka mida, qaar UCID-a, qaar Wadani. Marka runta kuu sheego, ayaan waxa ugu badan aan siinaynin waxa weeye khibrad doorasho badan baan lahaa. Marka dad badan baa la talinayay xisbigana, dee taladiisana layguma yeedhin. Siduu ku guulaysan lahaa Kulmiye layguma yeedhine, dibaddaan joogo, dee ragga la fogeeyey baan ka mid ah. Marka muxuu ahaayey sababta guuldaradiisana dee cidda waa laga hadli doonaa, cidda leh.
Liibaan Cismaan Cali, Goobjoog TV, Hargeysa.